إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay naskhiga, shuruudda naskhiga ayaan ku dhex jirnay. Shardiga saddexaad ee sharaxa Taqriib alxusuul ayaan soo gaarnay. Athaalith, shardiga saddexeeya ee shuruudda naskhiga, hubuutu daliili, daliilkii sugnaashadiisa weeye. Daliilka annaasiqi wax nasaqa, daliilka naasiqa waa inuu sugan yahay. Daliil daciifa inta soo qaadato ma dhihi kartid waa la nasaqay, kaasoo waxaa lagu nasaqay daliilkan. Ee daliilba ma ahana lagu leeyahay hadduuba daciif yahayba, xujaba ma noqon karaba, waa inuu sugan yahay. Fa in kaana daliilka hadduu yahay daciifan, mid daciif ah, lam yasixa, ma ansaxayo annasqu nasaq bihi, daliilkaas wax lagu nasaqo. Wa mihaaluhu mihaalu daliili daciif iska dhig oogaa si tafanun loo gelsho. Wa mihaaluhu mihaalu daliili daciif, daliilkii daciifkaa mihaalkiisii xadiidu Thawbaan wey, radia allaahu canhu, ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: likulli sahwin, halmaan kasta, sajdataani, laba sujuudooda u sugnaadeen. Mar kasta oo qofku salaada dhexdeeda ku sahwiyo laba sujuudoodoo u sugnaadeen, labadaas sujuudoodoo bacda asalaami, salaamta ka gadaal ahaaday, salaamta ka gadaal ahaaday. Falaa yansakhu huwa, xadiidkaasu nasakhi maa alaxaadiida, axaadiisda, allatii axaadiista tadullu tusayda calaa jawaasi sujuudi, sujuud inay bannaan tahay, lisahwi, liajli sahwi, sahwiga dartiis loo sujuudo, qabla salaami, salaamta ka hor. Axaadiista saxiixa ah ee sariixa ah ee tusayda qabla salaam in la sujuudo ma nasakhayo xadiidkaasu, ma nasakhayo, li'annahu xadiidka Thawbaan hayru haabitin, waa midaan sugnayn. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ee xadiidka Thawbaan waa mid aan sugnayn. Id cilladuna waxay tahay fiihi, xadiidka Thawbaan waxaa ku sugan Ismaaciil ibnu Cayaash, yarwiihi xaala Ismaaciil ka warinayo xadiidka can ilxijaaziyiin. Ismaaciil ibnu Cayaash waxa weeyaan reer Shaam wixii uu ka wariya waa u sugan yihi, laakiin reer Xijaaz wuxuu ka wariya maya, maya, lama qaato. Wa riwaayatu, warintiisa, canhum can ilxijaaziyiina uu ka wariyaa daciifatun, waa mid daciif ah. Wakadaa waalxukmu, xukunku kadaa sidaasoo kale weeye oo naskigu sugnaamaa idaxtamala daliilu, idaxtamala hadduu ixtimaalo addaliilu, daliilku, annasqa nasaqid iyo wa cadamahu, cadama nasqi. Sidoo kale waxa weeye waxyaalaha naskigu ku sugnaana waxaa ka mid ah xadiidkan ama daliilkan macnihiisu hadduu ixtimaali karo nasqi iyo cadama nasqi labadaba, waa ixtimaal. Markaasoo kaleeto waxa weyan lagama qaato waxa weye nasqi. Daliilku maadaama asalkii hore sugnaaday, rafcinta la rafcinaana waa inay sugnaato. Marka xadiidka macnihiisana waa inuu cad yahay oo waadix u yaho uu sariix yahay, sanad ahaanna daliilkuna waa inuu sugan yahay, labadaba waa inuu sugan yahay. Wakadaa walxukmu, xukunku kadaa sidaasoo kale u ahaaday idaxtamala daliilu, daliilku hadduu aqbali karo annasqa nasqi iyo wa cadamahu, cadama nasqi labadaba. Falaslu, asalku cadamu nasqi wey, ilaa asalka daliilka hore muxkamu aha, waa sugnaa soo ma ahan. Midka wax nasaqayaana sidaasoo kale waa inuu sugnaado, xagga hubuudkana waa inuu sugnaado, xagga dalaaladiisuna waa inay caddaysa macno kale aqbali karin. Marka falaslu, asalku cadamu nasqi weeyaan, lianna nasqa, nasqiga, laa yahbutu, kuma sugnaado, bilixtimaali, suurtagalnimo kuma sugnaado. Waidaa taradada daliilu, daliilku hadduu noqnoqdo bayna alixkaami, sugid oo la haddii daliilkan waa daliil muxkamaho lagu dhaqmaa, iyo wa nasqi, nasaqid la nasaqay, falixkaamu, ixkaamka ee muqadamu la hormarina. Daliilkaanu inuu mansuuq yahay dhici karta, inuu yahay muxkamna waa dhici kartaa, midna kuma cadda. Mar hadduu taradud yimaado waxaa la leeyahay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Horta asal xaa aheed daliilku inuu haabit yahay oo muxkam yahay soo maahan.
Ixtimaal kuma sugnaadaa laleeyahay nasqigu. Asalkiiyaan taagnaanayna ilaa asalkaas xaqiiqo looga guuro yaqiina la helo. Waidaa taradada hadduu noqnoqdo addaliilu daliilka bayna alixkaami sugidda iyo wa nasqi nasaqidda, falixkaamu sugitaanka aa muqadamu la hormarinaa, li'annahu ixkaamku alaslu asaga asala. Wa miaaluhu miaalu maxtamala nasqa wa cadamahu. Wa miaaluhu miaalu maxtamala nasqa wa cadamahu, daliil nasqina ixtimaali kara, nasqi la'aanna ixtimaali kara miaalkiisa. Qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: ida tabactum uljanaaza, haddaad janaasada raacdaan, falaa tajlisuu ha fadhiisannina xataa tuudaca ilaa la dhigo cala alardi dhulka korkiisa. Janaasaad raacday, waa la sidaa. Janaasada asal waxaa sunna in garbaha lagu qaado, in baabuur la saaro asal maahan. Ilaa haddee un haddan badanaaba qubuuruhu hadduu fog yahay garab laguma gey karo, mararkaasoo kaleeto danaa keenayda, laakiin asal waxaa ah in garabka lagu qaada ah. Dii marka la qaado oo aad raacdo, salka dhulka ha ku mudanin ilaa janaasada horta dhulka la dhigo. Adugu waa inaad taagnaataa. Markii janaasada dhulka la dhigo, khalaas, fadhiisadaa rabto, laakiin inta ka horrayda sunnadu waxay tahay inaad taagnaataa. Xadiidkan sidaas ayuu caddaynaya, imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Fa innahu xadiidkan yadullu wuxuu tusaa calaa nahyi man qof in laga reebay ittabaca raaca janaasatan janaaso caniljuluusi fadhi in laga reebay. Fa innahu xadiidkan yadullu wuxuu tusaa calaa nahyi man qof in laga reebay ittabaca raacay dheh janaasatan janaaso caniljuluusi fadhi in laga reebay xataa tuudaca ilaa laga dhigayo can acnaaqi rijaali ragga qoorahooda, ilaa ragga luqumaha iyo qoorta inay ku qaadaan saasaa sunnaa. Marka ilaa ragga qoorahooda ama luqumahooda laga dhigayo janaasada, waxa weyn inuusan fadhiisan weeye. Xadiidka marka gobolkeen waxay yidhaha xadiidkan waa la nasaqay, xadiidkaanaa nasaqay kale ay yidhaahdeen. Fiiri xadiidkiibu marka ka jawaabay, xadiiskaas kuma cadda nasqi. Wuxuu yidhi: wa amaa qowlu Caliyin, Caliy bnu Abi Taalib qowlkiisa radia allaahu canhu oo uu yidhi: qaama rasuululahi, rasuulka alla waa istaagay sala allahu calayh wasalam, uma qacada, kadib waa fadhiistay. Xadiidkaas oo asna Muslimaa wariyey, fa yaxtamilu waxaa suurtagal ah an yakuuna macnaahu macnihiisu inuu yahay kaana nabiga wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko janaasatan janaaso, janaasada lama socdo, asagoo meel joogaa janaase la soo marsiiyey. Maalan waa fadhiyey, janaasa la soo marsiiyey, markaasoo kale waa istaagi jiray nabigu sala allahu calay wasalam, dadkana waa amray inay istaagaan. Sidaasaana sunnaheed markii hore, sidaasaana sunnaheed. Fayaxtamilu waxaa suurtagal ah an yakuuna macnaahu macnihiisu inuu yahay kaana nabigu wuxuu ahaa idaa ra'aa janaaza marka uu janaase arko qaama waa istaagi jiray, uma taraka nabigu waa ka tegey daalika qiyaamkaas. Marka markii hore waa istaagi jiray, kadib istaagidda dambe waa iska daayay. Marka taasu maxay tusaydaa? Waxay tusaydaa markii horeeto waxaa sunno ahayd haddii janaase lagu soo marsiyo adoo meel jooga inaad istaagto, waana la nasakhay xukunkaas. Xukun marka laba xugun ayna kala yihiin, janaasada inaad la socotay iyo adoo meel jooga haddii lagu soo marsiiyo, laba xugun oo kala duwan wey. Weliba nasqiga waxaa sii caddaynaya oo tusaya xadiid Imaam Axmed uu wariyey oo xasanna ahlucilmiga gobol ka dhigeen. Xadiidkaas waxa weye min xadiid Caliyina wey, oo wuxuu leeyahay: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama amaranaa bilqiyaami fi ljanaasa, nabigaana amray janaasada inaan u istaagno. Uma jalasa bacda daalika, kadib nabigu waa fadhiistay, wa amaranaa biljuluusi, annagana amaru nagu siiy inaan fadhiisanno. Sababu arrintaas loo nasaqana waxay ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam janaasa la soo marsiiyey, waa istaagay. Niman yahuudaha u yimaadeen, markaasay yidhahen: haakadaa nafcalu, nuucaanan samaynaa yidhahdeen. Markay janaase nala soo marsiiyo annaguna waa istaagnaa yidhi. Nabi wuxuu yidhi: ijlisuu wakhaalifuuhum, fariistee khilaafa. Yahuud wax kasta inuu ku khilaafo u jeclaa nabigu sala allahu alay waslm, ilaa shay xaqoo nabiga ku sugnaa inay iyagu waafaqaan mooye, laakiin wax kasta caqiidadooda, cibaadadooda, manhajkooda dhammaan inuu ku khilaafuu jeclaa. Fariistoo khilaafa uu yidhi. Marka mas'aladaasu nasqi waa tusaydaa. Nasqiga ay tusaynaan waxa weeye in meyd haddii lagu soo marsiiyo in la istaaga ay sunno ahayd, kadibna la nasakhay, taasay tusaydaa. Tanuna waa mas'alo kale, isku mas'alaba maahan.
Marka fayaxtamilu xadiidkan wuxuu ixtimaali karaa an yakuuna macnaahu inuu yahay kaana nabigu wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko janaaza qaama waa istaagi jiray, uma taraka nabigu waa ka tegey daalika istaaggaas. Falaa yakuunu xadiidkanu noqon maa naasiqan mid nasaqay liistixbaabi qiyaami man qof istaagiddiisa sunnaynta la sunneeyo tabaca raacay aljanaasata janaasa raacay xataa tuudaca ilaa laga dhigayana uu ka istaagnaado, li'anna naskha nasqigu laa yahbutu kuma sugnaado biamrin arrinkaasoo muxtamilin suurtagal ah. Marka xadiidkanu inuusan mansuuq ahayn oo dadka raaca inay taagnaadaanna Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga akaru saxaaba saasay mareen u yidhi, akarka saxaabada iyo a'immadiis salafka. Wahal yushtaradu ma la shardiyaa fi naasiqi daliilka wax nasaqaya dhexdiisa an yakuuna inuu ahaado aqwaa mid ka xoog badan min almansuuqi kan la nasaqaa oo mumaailan mid la mid ah lahu lilmansuuqi kan la nasaqa? Waa masale kale. Daliilka naasiqa ee wax nasaqaya ma shardiyaa inuu ka xoog badan yahay mansuuqa xagga hubuudka, xagga sanadka uu ku sugnaanaa inuu ka xoog badan yahay mansuuqa ama uu la xoog egyahay, ma shardiyaa? Waa istifhaam. Way jawaabtoodii buu keenaya. Jawaabta khilaafa ku jira sababtuu istifhaam uga dhigay. Marka jawaabtoo faahfaahsanuu keenaya. Dahaba waxay ku tageen jumhuuru lusuuliyiin, culammada usuuliyiinta mucdamkooda, ilaa annahu shaniye yushtaradu waa la shardiyaa daalika arrinkaas in daliilka naasiqaahu min xaysu hubuut xagga sugnaashada uu ka xoog badan yahay mansuuqa ama uu la xoog eg yahay waa la shardiyaa ay yidhahdeen jumhuurtu. Wayataratabu waxaa ka dhalanaya calayhi calaa daalika shardi, shardigaas waxaa ka ratimaya annahu sha'niye laa yajuusu ma bannaana naskhu lqur'aani qur'aan in la nasaqo aw sunnati sunna in la nasaqo sunnada almutawaatirati ee tawaaturtay bikhabari lwaaxid khabarulaaxaad in lagu nasaqa ma ansaxayo. Qur'aanku dhammaantiis waa mutawaatir, axaadiistana gabalaa mutawaatira. Qur'aanka iyo axaadiirta mutawaatirkaa khabarulaaxaad laguma nasaqi karo a soo baxay markaas ma lagu nasaqi karo, kaasaa soo baxa. Wa daliiluhum daliiluljumhuur, jumhuurta daliilkooda calaa daalika shardigaas ay u daliishadeen anna naskha waxay idhahdeen nasqigu rafcun waa koryeelid xugun dhanaa la koryeela. Wadaliilu daliilka alqawiyi xoogga badan laa yurfacu laguma kor yeelo bimaa daliil huwa isagu duunahu ka hooseeya fi rutbati xagga derajada. Daliil xoog badanna daliil ka derajo hooseeya laguma rafciyo yidhahdo laguma suuliyo. Wadahaba waxay ku tageen bacdu usuuliyiin culimmada usuuliyiinta gobolkood, wa minhum bacdigaasuna almusanifu ka mid Cuthaymiin, Cuthaymiinna bacdigaasuu ka mid yahe. Wuxuu ku tegey bacdigaasu ilaa annahu shaniye laa yushtaradu inaan la shardin an yakuuna inuu noqdo annaasiqu daliilka wax nasaqayaa aqwaa mid ka xoog badan min almansuuqi kan la nasaqayo ow amase milahu mid lamida inuu noqdo shardi maaha yidhahdeen. Keliya waxaa shardiya inuu sugan yahay oo haabit yahay, inuu haabit yahaa shardiya. Wayataratabu waxaa ka ratimaya calaa daalika cadamu shardi inaan la shardina, cadam alishtiraad, cadam alishtiraad, cadam alishtiraad. Wayataratabu waxaa ka ratimaya calaa daalika calaa cadami alishtiraad shardin la'aantaas oo aan la shardinayn annahu sha'niye yajuusu waxaa bannaan an yunsaqa alqur'aanu qur'aan in la nasaqo wasunnatu sunna in la nasaqo sunnada almutawaatiratu ee tawaaturtay bikhabari alwaaxid khabarulaaxaad in lagu nasaqaa ka imaanaya. Hadduuba sugan yahay yuusan la xoog ekaan ee waa nasaqi kara, taasaa ka dhalanaya. Waxa weeye marka khilaafka amaradiisa lagu bara. Wa daliiluhum bacdigaas daliilkooda calaa daalika calaa cadami alishtiraad shardin la'aantaas ay u daliishadeen waxay yidhaahdeen anna naskha nasqiga maxalluhu nasqiga maxalkiisu alxukmu sideeda nasqiga waa xukunka. Ma ahan daliilkaanu waxa uu suulinaya inuu leeyahay lafdigaasu ma sugnaan ma ahan. Maalan xadiida horay u sugnaa waana mutawaatir, xadiid kalaa yimid, xadiidkan dambe ma anfinayo xadiidka hor hubuudkiisa ee muxuu anfinayaa istimraarka xukunka inuu daa'imo, xukunkii waa la joojiyey uu leeyahy. Marka xadiidkanu waxa uu isbaatinayaa waa xugun, waa xugun, waxa uu suulinayaana waa xugun ee lafdiga hore inuu sugnaa diidima, horay waa u sugnaa jiray laakiin xukunkii hadda mustamir maaha, waa la joojiyey, xukunkaana lagu bedelu leeyay. Xugun in la qaatana shardi uma ahan tawaatur. Maxaa shardi u ah xugun? In daliilku haabit yahay.
Waxaa laga qaataa xugun aayad, waxaa laga qaataa xadiis mutawaatira, waxaa laga qaataa xadiis saxiix oo aaxaada, waxaa laga qaataa xadiis xataa xasana oo aaxaada, waxaa laga qaataa xasanun liqayri, xadiis asal daciif ahaa laakiin inta helay shawaahid xoog ku yeeshay ee xasan noqday, xataa xuguna laga qaataa. Naskigana xugun weeye, isa wuxuu ka hadla. Idan maadaama naskiga maxalkiisu xugun yahay, xugunkaasna laga qaadan karo ayu daliil haabit ah, daliilka sugan oo aaxaadkaa waa nasaqi karaa daliilka xoog badan. Saasay culimmadaasuna yidhahdeen. Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi wa daliiluhum, bacdigaas daliilkooda calaa daalika, calaa cadami alishtiraad, shardin la'aanta ay u deliishadeen, anna naskha naskiga maxalu naskiga maxalkiisu alxukmu waa xugunka, waalxukmu xugunna laa yushtaradu lama shardiyo fii hubuuti sugnaashadiisa an yakuuna inuu ku sugnaado biqur'aanin qur'aan oo sunnatin sunno, sunnadoo mutawaatiratin mutawaatir looma shardiyo, bal yajuusu huwa xugun waa bannaan yahay bikhabari waaxid uu ku bannaan yahay, oo khabarulwaaxid xugun waa laga qaataa. Wa min amhilati naskhi alaaxaad, aaxaadka la nasaqidiisa, waxaan rabaa aaxaadka nasiqidiisa wey, masdarun mudaafun ilaa faacilin ka dhigayna. Wa min amhilati naskhi alaaxaad, khabarulaaxaad nasiqidiisa miaaladeeda, limaa daliilna uu nasakhay huwa isagu aqwaa ka xoog badan minhu khabarulaaxaad, ayadoo uu wax nasakhay khabarulaaxaad midka uu nasaqayaana uu ka xoog badan yahay daliilkeedii. Qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi kullu dii naabin, mid mico u saaxiiba dhammaantiis, min asibaaci dugaagga xaaluu ka mid yahay, fa aklu cunitaankiisu xaraamu waa xaaraam. Shay kasta oo mici leh, maroodi ha ahaado isaga u mici weyne, ha ahaado gaduudane, midku rabaaba miciba hadduu leeyaho wax cuno, iligaa loola jeeda wax ku cuno, hadduu raba carabkaa ku ruugo, ee bahal wax cunaa laga hadlaa oo collaytama, bahal collaytama oo wax cuna kaasa laga hadlaya. Marka bahal kasta oo micile fa aklu xaraam, waa xaaraam cunitaankiisu. Maroodigayba in badan ku miaaliyeen marka culummada. Marka xadiidkaas fiiri muxuu faa'iidaynaya ayu bahal kasta oo dugaag ah, bahal kasta oo dugaag ah oo collaytama oo ilkihiisa wax ku cuna waa xaaraam in la cuno, wixii daliil cad uu soo reeba mooye. Saasuu tusa xadiiska, cumuumkaasuu tusa. Waxaa soo gelaya maroodigii, libaaxii, shabeelkii, haramcaskii, gaduudanihii, dawacadii, waxiyoo dhanaa soo gelaya, sooma jeedid? Waxaas dhanaa soo gelaya. Fa innahu xadiidkaasu naasiqun wuxuu nasaqay lilxasri koobidda fii qowlihi, ilaahay qowlkiisa xasrigu xaalu ku sugan yahay tacala, ilahay waa sarreey. Ilah wuxuu yidhi fiiri aayaddan, quldhe nabiga suubanow, laa ajidu heli maa, fii maa diinkii dhexdiisa ka heli maa, uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday, muxaraman shay la xaaraamtinimeeyey ka heli maa, calaa daacimin qof cunayana laga xaaraamtinimeeyey, daacimkaasoo yadcamuhu cunaya, ilaa an yakuuna inuu yahay ma ahane muxaramkaas, ilaa an yakuuna huwa shayga inuu yahay maahane maytatan bakti, ilaa an yakuuna shayga muxaramka inuu yahay maahane maytatan bakti, neef iska baktiyoon la gowricin gowrac sharciya, ow daman dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan la daadiyo, inta guriga laga gowraco la daadiyo, aw laxma khinsiirin ama hilib doofaar inuu yahay maahane. Fa innahu laxmulkhinsiirka, laxmiga u celi, fa innahu laxmulkhinsiirka saasaa haalib ah, saasaa haalib ah oo waxay tahay haddii mudaaf iyo mudaaf ilayhi hor maraan, damiirna ka daba yimaado, sida haalibka waxaa loo celiyaa waa maxay? Mudaafka. Maxaa yeelay liannahu lmuxadau canhu, waxa laga warrama waa mudaaf, isagaa loo celiyaa. Wa maca daalika ayadoo taasu haalib tahay, waxaa bannaan mudaaf ilayga marmar loo celiyo. Qur-aanka labada waa ku sugan yihi, ayadoo mudaaf ilayga wax loo celiya qur-aanka lagu arko haalib ma aha, laakiin way bannaantahay tusee. Fadalica ilaa ilaahi Muusa wa inii laadunnuhu kaadiba uu yidhi, wa inii laadunnuhu kaadiba. Fiiri, laadunnuhu damiirkaan ku laabana, maxaa ka horeeya? Faadalica ilaa ilaahi Muusa, ilaa ilaahi Muusa, ilaah waa mudaaf, Muusana waa mudaaf ilayhi, soo maaha? Yuuna u laabanaa damiirku mudaaf ilayhigo Muuse ah. Wa inii laadunnuhu Muuse waxaan u malaynaa yidhi kaadiba. Marka sariix soo uma jeedid, Ayadoo damiirkii loo ceshay mudaaf ilayga, idan waa bannaanta iyada laftirkeedu. Laakiin sida Maxamed Ulamiinu Shinqiita ku leeyahay, haalib waxa ah aayaddan laftirkeeda Suuratu Ancaam uu ku leeyahay markuu sharxayo, Xaafid Ibn Kasiirna tafsiirkuu ku leeyahay asna sidoo kaleeto uu ku sheega in mudaafu ilayhiga loo celi karo damiirka, oo aayaddaasuna ay daliil u tahay, aayaddaasuna ay daliil u tahay. Marka laakiin sida haalibka waxaa loo celiyaa mudaafka, mudaafkaa loo celiyaa. Marka aayaddan aayadaha waxay ka mid tahay Ibnulxasmi iyo jumhuurtu isku qabsadeenoo Ibnulxasmiya wuxuu yidhaahdaa wax aan aayad iyo xadiis nasgaraynoo xaaraamu ma jiraan. Jumhuurtu marka waxay yidhaahdaan damiirka asal waxaa in mudaafka loo celiyo, fa inahudan marka laxmiga loo celina, laxmulkhinsiir rijsun waa qurun wey, waana najaas. Haddii laxmiga loo celiyo maxay marka jumhuurtu meeshaad ka rabaan ma taqaan? Laxmulkhinsiir waa la nasgariyey, ilaaha nasgariyey soo maahan. Shaxmulkhinsiira soo hara, shaxmulkhinsiir baruurta doofaarka, baruurta ka warramaa la yidhi Ibnuxasmiyo. Asaguna marka wuxuu uga badbaada wuxuu yidhahdaa maya, maba loo celinayo mudaafku, mudaaf ilayhigaan u celina anugu. Anuu mudaaf ilaa baruurtii waa xalaal ma dhihi karo, mana ogola waxaan aayado caddayn inuu yidhahdo waa xalaal ama xadiid. Marka asna waxa weya wuxuu leeyahay maya, damiirka waxaan u celinaa anugu khinziir, khinziirna waxaa soo gelaya laxmi iyo shaxmi waa isla soo gelaya, waxaad laxmiga keliya iiga celeen. Marka waa meeshaas meesha aad uga niqaashaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fainahu laxmulkhinziirka dhe. Marka ayagu jumhuurtu laxmigay u celinaayaan, laxmulkhinziira rijsiya markay yidhaahdaan ay leeyihiin ijmaac weeye, shaxmigana waa looga qiyaasana. Asna wuxuu leeyahy qiyaas maxaa keenay? Marka horaan khinziir u celinaya, khinziirna waa laxmi iyo shaxmi ka kooban yahy, waxa dhan waa isla xaaraam iyo najaas. Marka xukunka iskuma khilaafsana ee ma'khadka meesha laga qaadaya iska khilaafsan yihin. Midna wuxuu leeyahy lafdigaa ku dhacaya, midna wuxuu leeyahay maya waa looga qiyaas. Xukunka iskuma khilaafsana baruurtu inay xaaraan tahay. Fa inahu laxmulkhinsiirkii rijsun waa qurun weeye, aw fisqan inuu yahay maahane maytadii ku cadfantahay, aw an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin ow fisqan daaca kabax inuu yahay maahane, waa wixii alle qayrkiis loo qalay fisqigu, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey liqayrilahi ilahi qayrkiis bihi fisqiga. Aayaddan marka fiiri, afartaasay xaaraamtii ku koobtay. Maxaa yeele waxay iska saaran tahay nafyi iyo istinaa, waa xasri. Marka wax diinta la ii waxyooday ma ka helayo kumana jiro wax qof cunaaya laga xarimay ilaa afartaas maahan. Marka waxay keenayda aayaddaanu afartaas wax aan ahayn oo la cuno xaaraam inaysan jirin. Xasrigaas xadiidkan marka waa nasakhay. Aayadduna waa makiyo markay ku soo degtay, xadiidkana Madiina nabigu ku yidhi sala allahu alay slam. Xadiidkaa dambeeya wuxuu marka xadiidku nasakhay waa maxay? In lagu koobo taxriimka afartaas. Wakhtigii Maka la jooga afartaas Ilaahay xarimo caddeeyey. Madiine markii la tagay xasrigii waa la nasakhay, waxaana la xarimay dhammaan kullu dii naabin min alsibaac, waxyaalo badan inaysan afartan ahayn kaliya oo la nasakhay xasrigaasna waxaa u daliila qamradii afartan kuma jirto. Qamradana waxaa lagu nasakhay waa maxay? Madiina, Madiina lagu nasakhay. Marka afartan kuma koobna muxaramaadka oo qamradiiba kuma jirto oo muslimiintu ijmaac ku yihin inay xaaraam tahay. Idan waa xaqiiqo afartan koobidda aayaddu ku koobaydo xasrigaas in la nasakhay waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Xadiidkaasaana ka mid wax nasakhay. Marka meesha maxaa ka imaanaya? Xadiidka saxiixulmuslimka oo xadiiul aaxaad ah aayad qur'aan inuu macnaheedii qayb ka mida nasakhay oo ah qaybta xasriga ah, koobidiiyu nasakhay. Idan xadiiul aaxaad waa nasakhi kara aayad ama xadiid mutawaatira. Wuxuu yidhi lianna alaayata aayaddu makiyatun waa mid Maka loo nisbeeyey, walxadiiu xadiidkuna waradda wuxuu soo arooray bacda alhijrati, hijrada ka gadaal. Macnaha arrintaas wuxuu kuugu isbaatinaa in taariikhdii la hayo, in taariikhdii la hayo. Marka saddexdii shardiba waa haynaa marka oo naskiga. Koow, tacaarud waa haynaa, sababtoo ah aayad afartaas wax aan ahaynoo xaaraamu ma jiraanay leedahay. Diinta lai waxyooda ka helima waana ruma waqtigaas ay soo degayday diinka Ilahay afartaas waxaan ahayn kuma jirin oo la xarimay. Saase waa sida. Kow, xadiidkuna wuxuu leeyahay wax kastoo bahalaho micile waa xaaraam in la cunaa, si sariixa iskaga hor imaanaya. Tacaarud waa haya, lama jamci karo. Shardiga labaadna waa hayna oo ah taariikhda in la ogaado, oo aayadduna suura makiya ku jirta, waa suuratul ancaam.
Xadiidkuna waxa weyn Madiina nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam, taariikhdiina waa hayna. Xadiidka shardigii saddexaadna waa hayda, xadiis waa saxiix, saxiix Muslimku ku yaala. Saddexdii shardi waa hayna, saasa la isugu nasaqa. Qaala almusanif, musanifku wuxuu yidhi: aqsaamu nasqi, nasqiga aqsaamtiisa. Haada maxaluhu. Yanqasimu waa qaybsamaa annasqu nasqigii biictibaari nasi, naska fiirintiisa, naska almansuuqi ee la nasaqay, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood u qaybsamaa. Marka la fiirinaya kan la nasaqay, mar waxaa la fiirinaa kan la nasaqay, marna waxaa la fiirinaa kan wax nasakhay. Kan la nasaqay marka la fiiriyo saddexu u qaybsamaa. Alawal, kan ugu horreeya, maa nas weeye nusiqa la nasaqay xukmuhu, naskaas xukunkiisii, oo wa baqiya uu haray lafduhu, lafdigiisii. Qaybta koowaad waxa weeye naskan xukunkiisii waa la nasaqo, lagu dhaqmi maa, lafdigiisiina waa la akhrah, waa baaqi, waa qayb. Wa haadaa qismigaanu huwa alkaiiru, waa midka faraha badan filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ku badan, waa midka qur-aanka aad ugu badan. Waxa weyn aayado fara badan oo qur'aanka ka mid ah lafdigoodii qur-aankay ku jiraan, waa sugan yihiin, xukunkoodiina waa la joojiyey. Miaaluhu, qismigaas miaalkiisii, aayat almusaabarati, gaalada in lala sabartamo labada aayadoodu sheegayda weeye. Wahumaa labada aayadood qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: in yakun minkum, hadday idinka mid ahaadaan, 20, 20, labaatankoo saabiruuna sabrayaan, yaqlibuu ha ka adkaadeen 200, 200. Aayaddaasu waxay isbaatiday oo ay amartay qofka muslimkaa 10 gaal inuu la sabartamo oo uusan ka carari karin. Saas isbaat. Hadduu ka cararana waajib Ilaahay qof ka tegey weeye oo xaaraan ku dhacay. Nusiqa waa la nasakhay xukmuha, aayaddaas xukunkeedii, aayaddaas xukunkeedii waa la nasakhay, lafdigeediina waa kaasoo qur-aanku noogu jira, waa baaqi. Salaadan ku tukan karnaa, ardadaa la bara, waa akhrisanaynaa, inaan akhrisana ajar uga helayna. Waxa weeyaan lafdigeedii waa baaqi, laakiin xukunkeedii waa la joojiyo. Hadda 10 gaal inaad la sabartantaa kugu waajiba qof muslima lama dhihi karo, lama dhihi karo, xukunkeedii waa la joojiyey, laakiin lafdigii waa baaqi. Nusikha waa la nasakhay xukmuha, aayaddaas xukunkeeda, biqowlihi, Ilaahay qowlkiisaa lagu nasakhay, tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: al'aana hadda khafafa allaahu, Allah fududeeyey, cankum xaggiinna, wa calima, Ilaah wuu ogaaday, anna fiikum dhexdiinna dacfan, taagdarro inay ku sugan tahay. Fa in yakun minkum, hadday idin ka mid ahaadaan, mi'atun 100, boqolkaasoo saabiratun sabraysa, yaqlibuu ha ka adkaadeen mi'atayna 200. Khalaas, marka aayaddaas Ilaahay weynaa wuxuu amray qofka muslimkaa laba gaal inuu iska celiyo oo uu la sabartamo oo usan ka cararin. Hadday ka badnaadaan labo, waxaa u bannaan inuu asagu naftiisa bixiyo oo u dagaalamo, waxaa u bannaan inuu cararo, ku dambaabima, sunnay u tahay. Markaas kadib sabriddu iyo waajibkuma ah mar hadday laba ka badnaadaan oy saddex gaaraan. Welidaa saas daraaddeeda waxa weeyaan Cabdullahi bn Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi: man fara min inayni faqad fara. Laba gaal ninkii ka cararay waa cararay. Macnaa waa cararay waa maxay? Dembigii cararidda waa leey. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin. Aayaddaasa ku dabaqmayda wey qofkii laba ka cararay. Waman fara min alaaatin famaa fara wey, qofka saddex ka cararaa ma cararin. Macnaha aayaddaasu ku dabaqmi maydo. Qofkii saddex ka cararaa waxa weeyaan ma cararin, macnaha cararidda dembigeedii ma mudanayo wey oo ku dembaabi ma, ku dembaabi ma. Marka boqolkii 200 raba inay iska dhiciyaan, boqolkana ay iska dhicinayaanna wax ay ku dhiciyaan waa inay hayaan, saan shala sheegnay, wax ay ku dhiciyaan waa inay hayaan. Oo waxay ku dhiciyaan waxaa loola jeedaa cadowga aad la dagaalamaydo hubka uu wato wax ka mida waa in haysato. Hadduu rabto ha kaa badnaado, hadduu rabto hubku nuucyadiisu ha kala weynaadeen, laakiin maalan adiga xataa qori aaka haddaad haysato, dabajeex mid haysto gaal waa la dagaalami kartaa, mogta ila waa xabad iyo xabad oo waa ku dili kartaa, isna waa kugu dili karaa. Laakiin aakaad hayda, isna taangii wada, hal gaal wey ama waa laba gaal, midna waxa weyan qorigu u hayaa, midna waxa weeyaan leebadu wada, lebooyina lagu wadaa. Soo ma jeedid? Adoo aaka wata marka la dhihi maydid maya laba gaal ha ka cararnaa la yidhahdo waa hor istaaga. Markaas ma ahana lagu waa qaldantaa lagu leeyahy. Ilaa markaas mogta la dagaalamid maba ahane, mogta la dagaalamid ma ahane, waxa weyan waa kana kaala idil waa la dagaalamid. Waxa la yidhaha qofka inaad wax yeeli karto. Laakiin maalan taangii wata, adna maxaad haysataa? Qori lagu dilo oo lidkiisii ah, ma bannaan inaad ka cararta. Fiir, islama eka taangi iyo qoriga lagu dilay, mogta islama xoog eka, haddana kuuma bannaana markaas. Maxaa yeele wax aad kula dagaalantaad hayda.
Marba asbaab marka waa inay jirtaa. Ahlucilmiguna saasay nasgareeyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in yakun minkum, hadday idinka mid ahaadaan, alfun kun, yaqlibuu, ha ka adkaadeen, alfayni, 2000. Yaqlibuu waa amar weeyaan macnuhu. Biidni illaah, ilahay idankiisa uga adkaadeen. Idankiisa sharciga oo Ilaahay amray ha uga adkaadeen, ha kula sabreen. Wallaahu Allah maca saabiriina, kuwa sabruu la jira. Aayaddaas hore xukunkeedii waa la nasakhay, lafdigeedii waa baaqi, lafdigeediina Qur-aanku ka mid yaho, waa baaqi. Waaya masaluhu halkaan uga hadlay muhiim ah waxay tahay xikmadda ku jirta maxay tahay aayadda xukunkeedii in la joojiyo oo la laaloon lagu dhaqmaynin, lafdigiina Qur-aanka ku jiro? Xikmad weynaa ku jirta. Xikmadiiyu laba xikmuu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi: wa xikmatu naskhi alxukmi, xukunka la nasaqidiisa xikmaddeeda, duuna lafdi, lafdiga ka sokayna la nasaqo, baqaa'u hawaabi tilaawati, tilaawada ajarkeedii baaqi ahaanshadiisa wey. Koow, waa xikmadda koobaad. Xikmadda ku jirto koobaad waxay tahay aayaddan haddii lafdigeeda xataa laga saari lahaa Qur-aanka, Qur-aanka markaad soo bilowdoo dhammaydo aayaddaas waa kaa maqanto, ajarka maanta aad helayda ma aadan hesheen haddii aayadda laga saari lahaa. Ilaa hadda aayaddan mar kastood akhrid ajaraad leedaha, soo maaha? Ajarkaas ma aanaan helneen. Ilaahay waa noo baaqiyel, ajarkii waa helayna inta akhrino. Tan kaleetona culayskana nala kuma addoonsan oo Ilahay waa naga rafci. Idan waa xikmad weyn. Tan labaad fiiri haddana xikmad kale, iyo wa tadkiiru lummati, ummadda in la xasuusiyo, bixikmati naskhi, naskhiga xikmaddiisa. Tanna waa mid kale. Waxay tahay waxa weeyaan marka aan xasuusanno Allah subxaanahu wa tacaala markii hore inuu nagu waajibiyey 10 gaal inaan iska celinno, kadibna aan xasuusanno Ilaah 8 inuu naga riday, Ilaahay naxariis badanuu noo galaan soo xasuusayna, markaasaan ku shugnayna, labada iska celayna, ku sabrayna. Soo ma jeedid? Marka in nala xasuusiyo aayaddii, haddii mogta ayadanaba la rafci lahaa maba xasuusaneen, laakiin markastoon aayaddan akrinno Ilaahay raxmadda uu noo galaan xasuusayna oo inuu naga riday culays weyn, inuu Ilaahay naga riday, taasna waa soo xasuusayna. Labadaas faa'iidaa ka mid ah. Ahaani, qismiga labaad. Qismigii koobaad halkaas waxaan uga baxnay oo ah in aayaddii lafdigeedii ama xadiidka lafdigiisii baaqi yahay oo la baaqi yeelo, xukunkiina la nasakho, taasay ahayd. Qismigii labaad. Ahaani, qismiga labaad, maa daliil weeye nusiqa la nasakhay lafdu, lafdigiisii, wa baqiya xukmu, xukunkiisina baaqi noqday. Tanna fiiri, waxa weeye lafdigii waa la nasakhay, lama akhrin ma aayaddan, maba la akrinayo, aayad Qur-aanka ku jirtaba maaha, waa laga saara. Xukunkiina waa la yska rabaa in lagu dhaqmo, xukunkiina waa la yska rabaa. Wadaalika mithaalkii ka aayati rajmi, dhagax ku dilidda aayaddeedoo kale tego. Aayadda sheegaysay qofkii zinaysta isagoo guur xalaala horay u soo maray in dhagax nafta looga jaro, aayaddaas Qur-aanka hadda kuma jirto, 14-kii boqolka soo ah kuma jirto, laakiin xukunkii waa baaqi ilaa qiyaam saaca. Waajib wey in lagu dhaqmo aayaddaas, in lagu dhaqmaa waa waajib. Faqad habata, waxaa ku sugnaaday fii saxiixayni Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: kaana waxaa ku sugnaa fiima ladii diinkii anzala Allaahu alla soo dejiyey, diinkii alla soo dejiyey waxaa ku sugnaa aayatu rajmi, aayadda dhagax ku dilidda. Fa qara'naahaa, aayaddaas waa akhrinay haddaan saxaabada mar Qur'aan ahaanaan u barannoon u akhrinay. Wa caqalnaahaa, macnaheeda waa garannay. Wa wacaynaahaa, waan xifdinay aayaddaas, waan xifdinay. Saas aayad Qur'aanoo la bartay oo carruurta la baro oo dadka waaweyn la baro oo lagu tukado ay ahayd, waa fahnay. Wa rajama rasuululahi, rasuulka Allah dhagax ku dilay sala allahu calayh wasalam oo fuliyo aayadda xukunkeeda fuliyey. Wa rajamnaa, annaguna dhagaxaan ku dilnay bacdahu, Nabi Maxamed ka gadaal sala allahu alay slam. Marka annaguna dhagaxaan ku dilnay maxay ku tusaydaa? Bacda nebiy maxay ku tusaydaa? Xukunkaas inaan la nasaqin oo uu baaqi yahay. Maxaa yeele bacda nebiy wax lama nasaqi karo, ilaa waa sharci dejine. Bacda nebiy wax lama nasaqo. Wuxuu taasu ku tusayaa xukunkii dhagax ku dilidda ahaa inuu baaqi yahay oo aan la nasaqin, taasuu ku tusaa. Fa akhsha, waxaan ka baqayaa, yidhi Cumar ibnu Alkhadaab, in daala binaasi, dadka hadduu ku dheeraado zamaanun waqti, an yaquula, inuu yidhahdo qaa'ilun, mid iska hadlaa: wallaahi allaan ku dhaaranay, maa najidu, heli mayno, arrajma, dhagax ku dilid, fii kitaabillah, kitaabka ilahay ka heli mayno. Waxaan ka cabsanaya mid iska hadlaya inuu yidhaahdo kitaabka ilahay kuma jirto dhagax dad ha lagu dilo, annagu kitaabkaasaan rumaysana ka keena inuu yidhaahdo. Aayaddiina kitaabkii kuma jirto, lafdigeedi kuma jirto. Oo fayadilu ay lumaan aan ka cabsana marka dadkii, fayadilu ay dadkii lumaan bitarki fariidatin, waajibka tegiddiis ay ku lumaan.
Fariidadaasoo anzalaha Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Qofkii zina ku dhacay isagoo guur xalaala soo maray in dhagax lagu dilo, aayaday ahayd Rabbiyaana soo dejiyey. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu: wa ina rajma, dhagax ku dilidda, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay xaalu ku sugnaaday, xaqun waa xaq, calaa man qof korkiisu xaq ku yahay zanaa sinaysta, idaa axsana, hadduu guur xalaala soo maro, min arijaali ragga xaaluu ka mid yahay qofkaasu, wanisaa'i dumarka xaaluu ka mid yahay. See ku sugnaanaa? Saddexay mid ku sugnaan kartaa: wa qaamat ilbayinatu, markhaatigiina ay istaagto. Afar nin oo markhaati ah waa inay yidhaahdaan annagaa aragnay, sida kasha iyo mooyaha iyagoo iskugu jira. Maaha waa isku fadhiyeen iyo mara isla hunaayeen iyo wax foolxumaan arkay iyo waxaas. Waxaa la leeyahay wax lagu hadla adaa lagu garaaca markaas, ilaa adaa qof jareexeeye. Waxaasoo dhan maahan, kal iyo mooye iyagoo iskugu jira aragna waa inay yidhahdaan. Ko welidaa saas daraaddeed ahlucilmigu waxay yidhahdeen weligeed ilaa iyo umina maanta la soo gaaro ahlucilmiga gabal waxay yidhahdeen ma dhicin zino markhaati ku sugnaatay. Xaylayaaba ku sugi kara zinada nabigu uu fulinayey, saxaabadu ay fulinayeen, iqraaray ahayd, qofkaan asaga inta yimid u qiranayo. Laakiin afar markhaati goormay soo gaaraya? Ma wax waalana waxay loogu imaanaya afar markhaati? Waxa waa banu aadama mogta. Afar hadda gaal xishood laawaa mooye, laakiin wax oo banu aadana afar markhaati inay dul istaagaan wax fudud maaha, soo ma? Weligeed marka kuma sugnaana yidhahdeen zinadu. Ilaahay dadku waa astura. Mogta waxa lala dagaalama fiiri, qofkan shaksiyan inuu u tooso Ilaahay baa awoodo, qalbigiisana islaxi kara. Laakiin waxa lala dagaalama oo daahirka lala dagaalama maxay tahay? Inaan dariiqa la fasahaadin. Ilaa haddii zinadu dariiqa timaado oy gaariga korkiisa timaado, ummadda dhanba fasahaadayda. Ma garatay? Ummadda dhanba fasahaadayda. Marka Ilaahay wuu asturay ummadda. Marka markhaati hadday istaagto kow, ow kaana uu sugnaado alxabalu ilmo. Xabalku waxa weya janiinka uurku jirka wey. Alxabalu bifatxi ilbaa, soo ma jeedid? Oo gabaraan nin lahayn dana uur yeelatay, haddaysan shubha sheegin, hadday marka hore soo qaylido, waa waray waryaa muslima, war waa lay kufsaday, kadibna ilmo ku soo baxaan, ma la garaacayo. Idra'u lxuduuda bishubhaat, xadiidkaasay aad u aqbaleen fuqahadu. Laakiin say iskaga joogta ilmo calooshii buuxa la arag, halkuu ka yimid? Maya, ma garanayo. Waxaanu miyaa ninku qabaa? May. Waxaanu xuu yahay? May, waa iska habeen madow un caloosha buurantay, ma laga yeelayo. Ila wax jira maahan taas, wax jira maaha. Marka Cumar wuxuu leeyahay uur hadduu yimaado khalaas wey, waa in dhagax lagu dilo. Hadday guur xalaala soo martay wey, laakiin gabadha haddaysa guur soo marin marka waa jeedale. Awil ictiraaf ama qirasho, midda saddexaadna waa qirasho. Dayba waxa weeyaan ninkii uu yidhahda anaa zinaystay ama gabadhii tirahda anaa zinaystay, khalaas. Waana middaas midda dhici jirtay wakhtigii saxaabada iyo wakhtigii nabigaba. Marka dhagax wax ku dilidda aayaddeedu waa soo degtay, lafdigeediina waa la nasakhay, xukunkiina waa baaqi. Wuxuu marka ka hadlayaa xikmadda ku jirta maxay tahay aayad ama xadiid la iska rabo in lagu dhaq lafdigii la rafciyo, xukunkiina waa la iska doonaya. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmad weyna ku jirta, waa imtixaan. Waxaa la fiirinaya ummaddan bal siday ugu degdegaydo amarka Ilaahay fulintiisa. Yahuud fiiri, aayadda dhagax ku dilidda kitaabka Towraaday ku qoreen, ayadoo ku qoranay gacanta saareen oy ka tageen oy fuli diideen. Ummaddan muslimkaana fiiri, aayaddii oon kitaabkii ku qornayne loo sheegay inay waa soo degtay ay fulinayaan ku dhaqmayaan. Taas maxay ku tusaydaa? Ummaddan ummatul Maxameda siday khayrka ugu degdegaydo oo amarka Alle ugu hoggaansan tahay, iyo yahuudu siday amarka Ilahay u khilaaftay. Waa imtixaan marka ummadda lagu imtixaanayo. Waxa weeye ummaddan muslimkaa aayaddaas Qur-aanka uguma jirto, laakiin waxaa la yidhi aayaddaas waa soo degtay, waa hubaan in saas la yidhi, khalaas waa fulinayeen aayaddii oon lafdigii lahayn. Yahuudna aayaddii oo kitaabkoodii ku qoranay diideen inay fuliyaan oy gacanta saareen. Marka taas maxay ku tusaydaa farqiga u dhexeeya ummadda Yahuudda? Ummaddan ummad khayr badan oo u degdegta khayrka oo amarka Alla qaadatay way qaalibkooda. Yahuuduna waa qowm mucaanidiin oo nacaladu ku dhacday sida qaalibkooda aan ka hadlayna, qaar khayrla waa ku jiray. Waa xikmatu nasqi lafdi, lafdiga in la nasaqo xikmaddiisa, waa masdaru mudaafin ila mafcuulihi. Wa xikmatu nasqi lafdi, lafdiga la nasaqidiisa xikmadda ku jirta, duuna alxukmi, xukunka ka sokay, eedan xukunkii la nasaqin. Xikmaddaas waxay tahay ikhtibaaru lummati, ummadda in la imtixaano, filcamali ku dhaqmidda lagu imtixaano, bimaa shay ay ku dhaqmayaan laa yajiduuna aysan helayn lafdahu lafdigiisii filqur'aan, qur-aanka dhexdiisa aysan ka helayn.
Iyo wa taxqiiqu iimaanihim, ummadda iimaankooda in la sugo, bimaa shay ay rumaynayaan anzala allaahu, Allah uu soo dejiyey, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe. Wadaalika iimaankaasuna caksu xaalilyahuudi, yahuudda xaalkoodii cagsigeed wey. Wuu ka soo horjeedaa xaalka yahuudda. Wadaalika iimaankaas iyo camalkaasu caksu xaalilyahuudi, yahuudda xaalkoodii uu ka soo hor jeedaa, aladiina yahuudda xaawaluu isku dayeen katma nasi rajmi, dhagax kudilidda naskeedii inay qariyaan, fi tawraati, towraat dhexdeeda xaala uu ku sugnaa dhagax kudiliddu. Ahaali, qismiga saddexaad. Waxaan ka soo baxnay laba qaybood. Qismi lafdigii waa baaqi, xukunkiiyaa la nasaqay. Qismina xukunkii waa baaqi, lafdigiiyaa la nasaqay. Qismi saddexaad. Athaalid, qismiga saddexeeya, maa qismi weeye nusiqa la nasaqay xukmu xukunkiisii iyo wa lafdu lafdigiisii. Xukunkiina waa la nasaqay aayaddan oo lagu dhaqmi maa, lafdigiina waa la nasaqo, qur-aanka kuma jirto. Wadaalika mithaalkii ka naski cashri radaacaat, 10 nuujin asaabiq ee noogu soo hormaray fii xadiidi Caaisha radi allahu canha. 10kii nuujinaya xadiidkii Caaisha noogu soo hormaray oo xadiidka Caaisha darsigeeni shalay weeyaan. Marka hore Ilaahay inuu soo dejiyey aayad qur-aanoo ah cashru radaacaat macluumaatin yuxarimna, 10 nuujin oo la yaqaano way xarimayaan. Marka lafdigaas aayad ahaanna waa u soo degay, xugun ahaanna waa u baaqi ahaa markii hore. Kadib waa la nasaqay, lafdigii qur-aanka kuma jiro, xukunkiina 10 nuujin hadda ma lagu camalfalayo ee 5 nuujin marka hooyadu nuujido hooyadu noqay carruur. Marka lafdigiina waa la nasaqay, xukunkiina waa la nasaqay. Taas waxaan uga soo baxnay biictibaari mansuuq, kan la nasaqay marka la fiiriyo. Hadda waxaan gelaynaa biictibaari naasiq, daliilka wax nasaqaya laftigiisa bal marka la fiiriyo. Wayanqasimu waa qaybsamaa annasqu nasqigii biictibaari naasiq, kan wax nasaqa marka la fiiriyo, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu u qaybsamaa. Alawal, kan ugu horeeyaa, naskhu lqur'aani, waa qur'aan la nasaqay, bilqur'aani, qur'aan kalena lagu nasaqo. Waa in aayad la nasaqo, aayadna lagu nasaqo. Wa miaaluhu, qismigaas miaalkiisii, aayat almusaabara, waa labadii aayadeeda gaala la sabartamidda ka hadlaayay oo aayadaa la nasaqay, aayadaana lagu nasaqay. Waa qismi. Qismiga labaad, athaani, qismiga labeeya, naskhu lqur'aani, waa qur'aan in la nasaqo, bisunnati, sunna lagu nasaqo. Waa qur'aan in la nasaqo, xadiisna lagu nasaqo. Alimaam Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi: walam ajid, uma helin, lahu qismigaas mihaalan mihaal, mihaalkoo saliiman ka nabadgalay min alishkaali. Wax mihaal ah oo aan ishkaal lagu soo aroori karin ma aanan arag. Mihaal kastoo usuuliyiin keeneen ishkaala lagu keeno. Aayaddan waa la nasaqay, xadiidkaanaana nasaqay, keen ishkaala lagu keena. Welidaa saas daraaddeed Imaam Axmed waa diidey, ma ku jiru yidhi aayad qur'aan xadiis nasaqay. Imaam Shaafici waa diidey, ma jirtuu yidhi aayad qur'aan xadiis nasaqay. Shekhulislaam Taymiya ma jirtuu yidhi aayad qur'aan xadiis nasaqay. A'imo badana mareen, a'imo badan oo kaleetana waxay mareen maya waa jirtaa. Laakiin annaga miaal hadda waxaan ka soo qaadayna midkan hadda soo akrino. Aayadda inkastoon la wada nasaqin, laakiin macnaheedi qayb ka mid aha la nasaqay. Fiiri, qul laa ajidu fiima, xasrigiyaa la nasaqay bis, xasrigiyaa la nasaqay. Laakiin aayad qur'aano bataatanba la nasaqay waxa weeyaan oon ishkaalna lagu keeni karin, waxa weeyaan ma aanan helin Ibnu Cuthaymiin. Taasoo waxay kutusaydaa fiqigiisa. Xataa fiiri, ma jirto kuma laha. Wuxuu ku leeyahy anugu ma aanan helin kolley, anigu ma helin. Taasu insaafka iyo fiqigiisay kutusaydaa. Athaalith, qismiga saddexeeya, nasku sunnati, waa sunno in la nasaqo, bilqur'aani, qur'aan lagu nasaqo. Waxa mansuuqa waa xadiid, waxa naasiqana waa aayad qur'aan. Kaasuu miaal cad uu leeyahay. Wa mihaalu, mihaalkiisii, naskhu istiqbaali bayt almaqdis, Baytulmaqdis la qaabilidiisa nasaqidii la nasaqay weeye, istiqbaalkii athaabiti sugnaa, bisunati, sunnada ku sugnaa. Baytulmaqdis ayaa nabigu u tukan jiray sala allahu alay slam markuu Madiine tegey 16 bilood ama 17 bilood, waa shaku raawi, ayuu u tukan jiray. U tukashada Baytulmaqdis uu u tukanaya aayad sariixoo Ilaahay ku amray qur-aanka kuma jirto. Xadiisaa lagu amray oo loogu waxyooday, aayad qur'aanaana lagu nasaqay markii dambe aayad qur'aan. Marka sunnadii ay sunnaday ku sugnaatay mutawaatiradaa in Baytulmaqdis loo tukadaa, kadibna aayad qur'aana lagu nasaqay. Marka aayadaa xadiid nasaqday.
Markaasuu wuxuu yidhi: athaalith naskhu sunnati, waa sunna in la nasakho bilqur'aani, qur'aan lagu nasakho. Wa mihaalu qismigaas mihaalkiisii naskhu istiqbaali baytilmaqdis, Baytulmaqdis la qaabilidiisa nasaqidii la nasakhay weeye. Istiqbaalkii ahaabiti ku sugnaa bisunati sunnada, biistiqbaalilkacba, kacbada la qaabilideeda lagu nasakhay. Istiqbaalkii ahaabiti ee ku sugnaa biqowli Ilahi, qowlkiisa tacala, Ilahi waa sarreeyaahe: fawalli, jeedi nabiga suubano, wejhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraami, Masjidulxaraam jihada uu kaa xiga u jeedi. Waxayumaa meel alla meesha kuntum, ummad yahay aad ku sugnaataan, fawalluu, idina jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, shatrahu, Masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Marka aayadda sariixa ayaa lagu joojiyey istiqbaalkii Baytulmaqdis. Araabic, qismiga afreeya, naskhu sunnati, waa sunna in la nasakho bisunnati, sunna lagu nasakho. Xadiiaa la nasakha, xadiid kala nasakha. Wa mihaalu qismigaas mihaalkiisa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: kuntu waxaan ahaa nahaytukum, inaan hadda ka hor idinka reebay, caninabiidi, sharaabka oo la qasay. Nabiidka waxaa la yidhaahdaa waa faciil bimacnaa mafcuul ah, nabiid bimacnaa mambuud, shay la tuuray. Waxaa la yidhaahdaa timirta ama canabka biyaha markii lagu dhex rido. Waxa weeye sida maaragta qudaarta loo qasto, timirta waxaa la samaynaa biyaha lagu dhex rida, kaasaa lala dhiga, way ku milmeen. Markaasaa lagu qasaa, khalaas. Marka sharaab caadiyo macaanay noqonay, taasayba cabi jireen carabtu tiqiinba intaan waxaan kale la keenin. Waxa weeyaan canabka waa saasoo kaleeto, biyaha la dhex dhiga, waa loo dhiga, meelaa lala dhiga, waa ku milmaa. Marka hadda waa lagu qasaa, waa casiir caadiya. Marka casiirka laga qasay timirta iyo canabka kaasaa nabiid la yidhahdaa. Waa minalmambuuda laga keena, waa lagu dhex tuuray, timiraa lagu dhex tuuray ama canabaa lagu dhex tuuray, markaasuu ku milmo. Marka markii hore nabigu waa ka reebay sala allahu alay slam. Sababta uga reebayana waxay ahayd qamrada dhanba sida loo sameyo waa saas. Qamroo dhan waxay ahayd qamro marka la samaynayo waxa weyan timiraa lagu ridayaa biyo, markaasaa la daboola, muddo dheeraa loo kaadina, dhowr maalmooda, markaasay kare, markay uu rido khalaas qamro waaba markaas. Ama canabkaa lagu rida, canabkaas caadiga inta lasoo qaado waxa weeyaan ayaa weel inta lagu rido biyo ku jiraan aa lagu daboola, kadib markay xumbo keentay uu rido, khalaas waa qamr. Welidaa saa tiri hadda qamrada ugu badan ee Talyaaniga oo kale fiiri, Soomaalida maaragtay ay gaaladu tirahdo muhaajiriinta oo gaala-aadka oo Talyaani taga, fiiri mar kastay ku soo wacaan: "Shiikh, beer canabaan ka shaqeeyaa, canabaan guraa, ma bannaanta?" Qofkaan aqoon marka uu la yaaba, wuxuu leeyahay canab la guro wuxuu uga shakiyey. Fiiri meesha waxa ku jira. War meesha dhibaatadu ka jirta waa maxay? Canabka waxaan qamrahayn lagama sameeyo haddeer, maba laga sameeyo, khaasatan Talyaaniga oo kale. Beeraha ugu badan Talyaaniga waxa ka baxa waa canab. Dhammaan qamra laga soo samayna dhammaan. Ana u jeeda wuxuu yidhi warshadan lagu gura, markaasay qamra soo tuura. Maxaad ka shaqayda marka? Qamra ka shaqeeyaa tahay, khamraad ka shaqayda. Waxaasa muhaajir ahaa awalba war gaalu ahaa muhaajiriinta moogta. Qof gaalo sii socdo muhaajir la leeyahay, acuudu billah. Waa bilcagsi, ma ujeeda? Qofka muhaajir muxuu ahaa? Qofka gaal ka soo tegay muslim soo aado. Bal gaaladii markaas idaacad BBC leeranta u samaysatay ay waxay noo laqineen muhaajiriinta Talyaani aaday, muhaajir Talyaani u socda ka war. Marka waa wax qariib ah. Marka waxa weeyaan nabiidku waa saas. Marka nabigu saas uga reebay marka hore. Kadib nabigu wuxuu: kuntu waxaan ahaa nahaytukum, inaan idinka reebay, caninabiidi, sharaabka laga sameeyey timirta iyo zabiibka, fil awciyati, weelasha dhexdooda xaalu ku sugan yahay. Fashrabuu, hadda caba, fii maa shi'tum, wax alla waxaad rabtaan, walaa tashrabuu, ha cabinina, muskiran, mid uu wax daroogeeyo. Fiiri marka nabiga u kala saaray. Marka fiiri, wuxuu marka hore kow bataatama waa ka celiyey si albaabka looga xiro. Markii dambe waa la kala saaray, waa la nasaqay. Waxaa la yidhi waa iniin bannaantee caba, laakiin yaa laysku cabin daroogo. Oo waxa weeyaan markuu ubriyo khalaas waa khamri, waa xaaraan. Intuusan ubrinna waa macaan yahay, waa xalaal. Hadda adigu waa samaysan kartaa, markaasaad timiraad ugu rido biyahaaga, markay kugu milanto inta isku qasarta iska cabe, waa xalaal. Laakiin haddaad tan meel la dhigto uu ubriyo karo, khamraystaata haddaad cabto, khamradiiba waaba intaas. Marka fiiri xadiidkan maxaa iskula jira? Naasiq iyo mansuuq, labadiiba iskula jiraan. Nahyiga horeo laga reebay waa mansuuq hadde, waa la nasaqay, waa la nasaqay. Waana maxay macnaheedu mithaalku? Waa xadiid la nasaqay, xadiid kalena nasaqay. Asharxu: annasqu, nasqiga, lahu nasqigu u sugnaadeen ciddatu aqsaamin, dhowr qaybood, biciddati ictibaaraatin, dhowr fiiro, dhowr dhinaca, dhowr qaybooda loo qaybiya. Mar walba dhinaca laga fiirina.
Haddii sidaan loo fiiriyo sidaasaa loo qaybina, haddii sidaan loo fiiriyana sidaasaa loo qaybina. Annasqu nasqigii lahu nasqigii u sugnaadeen ciddatu aqsaamin dhowr qaybood, biciddati ictibaaraatin dhowr fiirayna ugu sugnaadeen. Fayanqasimu waa qaybsama nasqigii biictibaari nasi, naska marka la fiiriyo, naska almansuuqi la nasaqay, ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood u qaybsamaa. Bilistiqraaci raacraaciduna saddex ugu qaybsamaa. Inta la raacraacay aa waxaa lagu soo koobay saddexdaa. Wahiya alaaadii awalan ugu horayn maa daliil weeye nusiqa la nasaqay xukmuhu xukunkiisii wa baqiya uuna baaqi yahay lafdu lafdigiisii, xukunkiisii waa la joojiyo lagu dhaqmi ma, lafdigina waa la akhrina. Wa haadaa qismigaasu huwa alkaiiru waa mid ka badan filqur'aani qur'aanka dhexdiisa ku badan, qur'aanka alkariimi wanaagga badan, kamaa qaala almusanifu sida musanifka Cuthaymiin uu yidhi. Wa min amhilatihi qismigaas miisaaladiisa waxaa ka mid ahaaday aayatu musaabarati lmushrikiina, gaalada la sabartamidooda aayadda ka hadlayda. Wahiya aayaddaasu qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, yaa ayuha nebiyu nabigaanow xarid boorri almu'miniina mu'miniinta boorriyo guubaabi cala alqitaali dagaalka gaalada lala dagaalama ku boorri oo ku guubaabi. In yakun minkum hadday idin ka mid ahaadaan 20 20, labaatankoo saabiruuna sabrayaan, yaqlibuu ha ka adkaadeen 200 200. Faqad nusikha waa la nasaqay xukmuhu aayaddaas xukunkeeda biqowli ilaahay qowlkiisaa lagu nasaqay. Ilaah uu yidhi alaana hadda khafafa allaahu allah fududeeyey cankum xaggiinnuu ka fududeeyey, wa calima ilaah wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfan taagdarra inuu ku jirto. Fain yakun minkum hadday idin ka mid ahaadaan mi'atun 100, boqolkoo saabiratun sabrayda, yaqlibuu ha ka adkaadeen 200 200. Wain yakun minkum hadduu idin ka mid ahaadaan alfun 1000, yaqlibuu ha ka adkaadeen alfayni 2000 biidni illahi idanka allah uga adkaadeen. Wallaahu allah maca saabiriina kuwa sabruu la jira. Wa baqiya waa baaqi noqday lafduha aayaddaas la nasaqay lafdigeedii mutacabadan xaal laysku addoonsaday bihi lafdiga filqur'aani qur'aanka dhexdiisuu ku baaqi noqday. Wa awalu aayati laakiin aayaddan la nasaqay awalkeeda oo ah yaa ayuha nebiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaali, intaas aayadda awalkeedu waa intaas. Wa awalu aayati aayadda awalkeeda wa huwa awalku yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala qitaali, nabiyow mu'miniinta dagaalka ku tirtirsii, ku boori, ku guubaabi. Intaasu muxkamun waa mid la sugay, hayru mansuuqin lama nasaqin, oo la dhihi maayo nabiga waa laga joojiyey dad mu'miniinta inuu dagaalka ku diro, sidii baaqi u ah xukunkaas inuu mu'miniinta dagaalka lagu booriyo. Waa aayad kale haddana, wa aayatu ciddati lmutawafaa canhaa sawjuhaa, gabadhii ninkeeda laga oofsaday ciddadeeda aayadda sheegayda oo suurat lbaqara. Wahiya aayaddaasu qowlu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, waaladiina ragga yutawafawna la oofsanaa minkum idinka xaala idinka mid yihiin wayadaruuna ka tegayeen aswaajan xaasas wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen mataacan raaxayn ha u raaxeeyeen, wamaticuuhunna mataacan dhe raaxayn ha u raaxeeyeen, raaxayntaasoo ilalxawli sanad intii laga gaara ah, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin kuwa la bixinaa kayrkood xaalay yihiin. Gabdhahaas guryaha lagama bixi karo, halkasana waa inay joogaan. Aayaddaas marka fiiri, waxay leeyihiin jumhuurta, waxay leeyihiin aayaddaas waxay waajib uga dhigayda gabadha laga dhinto hal sano inay ciddo tirsato, ninka ka dhintana intuusan dhiman waxaa laga rabay halka sano biilkeeda iyo gurigay deganaa leedahay inuu uga dardaarmo. Kadibna waa la nasaqay oo waxaa lagu nasaqay aayadda ka horayda waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Aayaddaasaa lagu nasaqay. In loo dardaarmo ninku xaaskiisa u dardaarmana waa la nasaqay, oo xadiidka nabiga wuxuu yidhi in allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris. Qof walba alla xaqiisii siiyey, qof dhaxalka wax ku leh wax looma dardaarmi karo, oo ninka ma bannaana xaaskiisa in wax u dardaarmo. Daan dhinto xaaskayga intaas alla siiyo waxba kama jiraan lagu leey, alla wax siiyey, maxaa kugu jira, faraha kugu gelshay waxa alla qaybiyey. Aayadda marka waa la nasaqay, hal sano inay gabdhihii ciddo tirsadaan waa la nasaqay. Meeqaa laga jaray? Hal sano 4 bilood iyo 10, 7 bilood iyo 20 ayaa laga jaray. Intaasaa laga bedelay oo la yidhi intaas waajib kuma ah.
Wuxuu yidhi faqad nusiqa, waa la nasaqay, xukmuhaa, aayadda xukunkeeda, biqowli ilaahi, qowlkiisaa lagu nasaqay, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: waladiina ragga yutawafawna la oobsanaa minkum idinka xaalayna ka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas yatarabasna ha la sugeen bianfusihina nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10. Wa baqiya waa baaqi noqday lafduhaa aayadda hore la nasaqay lafdigeedii mutacabadan bihi xaal yahay mid laysku addoonsaday fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ayuu ku baaqi noqday, waana lagu cibaadaysana, qur-aanka waa lagu akrinaa. Fain qiila haddii la yidhaahdo malxikmatu, xikmadda ku jirtaa maxay tahay min rafci alxukmi, xugun in la suuliyo maca baqaa'i lafdi alaaya, ayadoo aayadda lafdigeedii baaqi yahay, baa lafdigii addaali tusayey calayhi xukunka, lafdigii xukunka tusayoo baaqi ah, maxay tahay aayadda xukunkeeda la nasaqay xikmadda ku jirta? Faljawaabu anna daalika nasqigaas lahu nasqigaasuu u sugnaadeen fawaa'idu faa'iidooyin, minhaa fawaa'idaas ayay ka mid ahaaday baqaa'u hawaabi tilaawati alaaya, aayadda akhrinteeda ajarkeedii oo baaqi ah. Id cille low nusiqa haddii la nasaqi lahaa lafdu aayata, aayadda lafdigeeda, lafaata waa tegi lahaa haada alfadlu fadligan. Ahaani faa'iidada labaad tadkiiru lumma, waa ummadda in la xasuusiyo bixikmati nasqi, nasqiga xikmaddiisa iyo wa raxmatillaah, ilaahay naxariistiisa lahaa ummadda uu naxariistay, id waqtiyuu u naxariistay naqalaha ummadda uu ka raray min xukmin xugun, xukunkoo haqiilin culus, sida 10 gaal iska celiyoo kale, sida gabadha hal sanaa ciddo tirsatoo kale, ilaa maa xugunuu u raray huwa xukunku aysaru ka fudud minhu xukunkii hore, iyo wa shukrihi ilaahay la mahdintiisa a ummadda la xasuusinaa subxaanahu allaa nastahane calaa daalika naqligaas looga shukriyo inuu xugun culus naga raray ee xugun fudud noo raray in looga shukriyo Allah. Faidaa tadakarad markay xasuusato almutawafaa canha zawjuha, gabadhii ninkeeda laga oobsaday, maalan tusaalan u soo qaataye, anallaaha allah asqada inuu ka riday canhaa gabadha 7 ashhurin 7 bilood iyo wa 20 yowman 20 maalmood, xamidatilah allay mahdine, watadakarad wayna soo xasuusane raxmatahu ilaahay raxmadiisa laha gabadha uu naxariistay wa fadlahu ilaahay fadligiisa.